Hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama ayaa waxay qaadeen olole caafimaad oo lagu daweynayo dadka ka soo hayaamay bariga Somaliland ee ku soo hayaamay gobolka Awdal, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey tiiman kala duwan oo caafimaad u dirayay si ay dadkaasi ugala tacaalaan xanuunada kala duwan ee ka dhalan kara deegaanada ayna la qabsanaya haatan ku sugan yihiin. Hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Dr Axmed Siciid Walhad, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo ugu horeynba iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen
Inay inta abaaruhu jiraan aan wixii karaankayaga aan kaga qayb qaadanno oynu ka caawinno xagga caafimaadka dadyowga abaaruhu ay dhibaatooyinka u geysteen ee soo gaadhay gobolkan Awdal. Markanna waa markii labaad, waanan sii wadaynaa ilaa inta awde Ilaahay inaga furanayo. Ilaahay unbaana inaga furanka abaartahay. Ducadana ha la badiyo, wada noolaashaha ha la badiyo, wada joogga ha la badiyo. Waxyaabaha yacni Ilaahay inagaga saarayo abaarta ayay ka mid tahay. Ma muhiima haddaynaan maanta inaku wax istarin, u malayn maayo in dee wakhtigaan istari doona la garan maayo. Qofku biniaadamku in wakhtigaa uu liito, haddaan qofka wakhtigaa wax loo qaban, wax alla wax haba yaraatay ka soconayaa ma jiro. Annagu haddaan nahay Camuud College of Health Sciences, waxaan isku daynaa intaan wadi karro inaan hawshaa wadi karro, aan isku day inaan wadno oo wixii dee aan dhibaatooyinkaa ka xallili karro inaan ka xallilo. Ilaahay baana mahaddaale noo suurtogeliyey inaan macnaha howlaha wanaagsan ee dadka wax taraya inaan wax qabanno. Baaqii unbaan halkii ka sii wadaynaa. War dadka Somalilaanow, dibadiyo bannaanba meelaad joogtaanba, war wakhti adag baa lagu jiraaye, war ha la gurmado, ha la gurmado. $1 oo dirto wax badan bay tiraysaa. Waxaa la yidhahdaa waa 3.5 milyan baa la yidhahdaa Somaliland. Nin walba $1 hadduu diro bishii waa 3.5 malyuun dollar weeye. Intaasi intay tarayso alluunbaago.
Haddaanu nahay Jaamacadda Camuud, kuliyadaga kala duwan ee caafimaadka, waxaanu si wada jira ugu soo baxnay annagoo ka qayb qaadanayna gurmadka dadka abaaraha ku soo barakacay loo fidinayo degmada Dila, tuulada Sabad Wanaag ayaan joognaa maanta. Marka halkaasoo ay ka socoto gurmad caafimaad, waanu rabno in ciddii xaalad caafimaad la soo wajahdaba halkaa mataqaanaa aan la qaybsanno runtii, oo aan wixii aan u tari karna ee baadhis iyo daaweyna baanu samayno. Waxaanu jooga ardaydii kala duwanayd iyo mataqaana howlwadeennadii caafimaadka oo ugu horreeyaan dhakhaatiirtii ayaguna meesha jooga, shaybaadhkii, kuwii indhaha, kuwii mataqaanaa ilkaha iyo kuwii carruurta, kuwii cudurrada guud, halka qaybtii mataqana hooyada uur kale, dhammaanteedba ayaan u soo baxnay.
Sidaasi lamida iyagana dhakhaatiirtii kale ku wehelinaysay gargaarkan caafimaad ee saaka ka ambabaxay magaalada Boorama ee deegaanada bariga iyo waqooyiga kaga baagan deegaanka Dila ka soo fuliyey gargaarkan caafimaad ee loogu tabarucay dadka abaaruhu ay tabantaabiyeen ee duleedka deegaamada Dila iyo magaalo cad ku hareeraysan iyagu degan ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Kaloo mahad leh halkaa iminka xooluhu daaqayaan, Ilaahay mahadaa ka gaadhee. Adhiga badankiisa daaqayaa waa adhigii dadkeenna, dadkaa walaalaheena ee bariga abaaruhu ku heleen ka yimiday. Halkani inta badan waxaa laga yaabaa inay dadle yihiin oy beere yihiin. Niyad wanaagsani bay muujiyeen. Waxay Soomaalidu tiradaa tugba taagtii buu rogmadaaye, laba tamar daraadee. Bal intaa yar maanta xoolaha daaqaya badankoogu waa xoolihii dadka walaalaheen ee bari nagaga yimiday. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay dhulka haynugu arsaaqo, haynii wanaajiyo, roob badan Allah hayna siiyo. Dadkaas soo barakacayna sida ugu dhaqsaha badan le Ilaahay baa sacbada la hoos dhigtaaye, Ilaahay naga soo furto insha Allahu tacaala. Annaguna bahda caafimaadka haddaan nahay, wixii la odhanayo waa la yidhi. Waxa weeye waxaan dadkana ku waaninayaa dadka xoolaha dhaqatada ah ee maanta magaalooyinka dibadda ka jooga, cibaadadii baa inagu yaraatee cibaadada iyo Ilaahay ku noqda.
Ilaahay baa la mahadiyaa.
Maanta mahad weeyaan haddii Ilaahay fikirka nagu dhaliyey inaanu la qaybsanno oon ogaano halkay marayaan dadkii nagu soo barabaxay iyo dadkaygii deganaa halkanba. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waa Ilaahay mahadii. Maanta waxaan u nimi oo maalintii labaad ay tahay, sidii laydin sheegay, inaanu gurmad caafimaad aan ku nimaadno meesha. Hawshina aad bay u socotaa, way fiican tahay. Guryaha loogu tegayaa, meelaha goobaha imanayaan, meel lagu gaadhoo kale waa la gaadhayaa. Taasina waa nicmo Ilaahayna siiyey iyo anagoo haysana dad karti lahoo intaasoo dhan u jilib dhigaya tiyo aanay cid kala caawinin, oo jaamacaddii Camuud iskuulkii health science ay isugu yimaadeen. Waxa Ilaahay u baryayaa in Ilaahay naga qaboojiyo abaaraha. Waxaan Ilaahay u baryayaa inaanan idinkuna aad halkiini ku noqotaan oo wanaagsan, annaguna aanaanu barabixin insha Allah, oo Ilaahay inoo keeno roobka, isagaa weyno waaxida laxde.
Walaalaha iyaga soo barakacayaasha sida ay tahay sideedaba Jaamacadda Camuud siyaasadeeda ah oo ay ka mid tahay in loo adeego dadka bulshada, in loo adeegiyo deegaanka. Iyadoo siyaasaddeeda aan ka guurayno ayaanu howlgalkan aan bilownay markaanu samaynay qiimayn iyo dabagal aan wadnay. Meeshani waa meeshii labaad ee aanu ku samaynay assessmentka. Markaan samaynay baahiyaha soo baxay caafimaad, meesheedii labaad bay ahayd meeshan Saba Wanaagan maanta joogno. Waxaanay ku timiday baahiyaha markii la qiimeynayey meeshii labaad bay ahayd ee deegaankii soo guurtaduna ay ku badan tahay iminka halkay wada joogaan. Alxamdulilah, waxaan u keennay in ka badan 120 xirfadlayaal caafimaada si ay u adeegaan communitygaas, iyagoo horkacayaan macallimiintoodii iyo maamulkoogiiba, ardaydiina ay ka mid tahay maxadan iyagana ay wadaan hawshaasi. Waa hawl ay iyagu isku xilqaameen. Jaamacadda Camuud waaxdeeda caafimaadku ay isku xilqaantay adeeggaa inay bixiso.
Sidaasi lamida dadkii iyagana loo qabtay gargaarka caafimaadka ayaa sida tan ugu mahad celiyey Jaamacadda Camuud iyo guud ahaanba dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay gargaarkaasi bilaadantinimo.
Horta waad mahadsantihiin qaybta caafimaadka noo timid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaynagu faraxnay. Yacnaa taasoo ah dhibaatada dadka maaragtay soo guur ee nagu soo guuray ee maanta yacni adduunyada noo timid, dhibta iyo maaragtay hawsha aad noogu timaadeen si fiican baad inaguna u aragteen, annaguna aanaan u qaabilnay. Dee Ilaahay markaasaa ha naga soo gaadha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa amarka iska leh. Waa dad Somalilaana walaalaheena.
Odayaasha iyo ininkuba aad baa u mahadsantihiin. Annaku waxa weeye dadka itixaan baa ku soconaya, kuwanna itixaan baa ku soconayaa nuu nimi. Marka waxa weeye Ilaahay itixaanka ha noo khafiifiyo labada qoloba. Marka waxa weeye dadkanu dad iyo xoolabo dee waa loo baahan yahay caafimaad. In caafimaadkii hadday noqoto, hadday raashin noqoto, hadday noqoto dadka yacni xoolaha dawadoodii, intaba aad baa loogu baahi qabaa. Kolley baahi badan baa jirta. Waxa weeye annaku waxaanu ka soo guuray meel la yidhaha Gudubi, maxkamiyadda xuduudka u dhow, dad badan oo ka soo guuray.
Kusoo wada duub oo dadaalka xooggan ee Jaamacadda Camuud qaybteeda caafimaadku ay ugu jirto fayadhowrka dadka iyagoo abaaruhu ay tabantaabiyeen, ay tabarucaadka iyagu ugu baxeen si ay dadkaasi caafimaadkooga ula tacaalaan, ayaa wuxuu yahay mid maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya, iyagoo tiiman ilaa 300 oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo shaybaare iskugu jira muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelinayay deegaanada dadkaasi ay ku soo hayaameen. Waa Hori Axmed Hori, shabakada caalamiga ee Borama News.